Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa, qiso khayaanada iyo dhagarta la isku maleegayo aad yaabi doontaan, dembi baarisna kama marna. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiinna diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxa ay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Magaalada waxaa jirtay gabar carmal ah oo la dhaho Ummu Rixaab, cimrigeeduna uu ahaa 60 sano jir. Waxa ay lahayd saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar. Carruurteeda waxaa ugu weynaa Rixaab, cimrigeeduna wuxuu ahaa 24 sano jir. Waxaa ku xigay Mu'min, cimrigiisuna wuxuu ahaa 22 sano jir. Waxaa kusii xigay Cali, cimrigiisuna wuxuu ahaa 20 sano jir. Rixaab aabbaheed waxa uu dhintay muddo 2 sano ka hor ah, taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Laakiin Rixaab aabbaheed intuusan dhiman ka hor bakhayl aad u daran buu ahaa. Bakhaylnimadaa laakiin waxaa la odhan karaa qoysku way ku faa'iideen. Isagu ma ahayn shakhsi gacan furan, qof walboo gacanta usoo taagana wax siiya. Yacni wuxuu ahaa shakhsi hantidiisa ku adag, aan dee wax si fudud lagaga qaadi karin. Taasi waxay keentay marka laba tukaan oo hal daba ka kooban in uu samaysto. Labadiisa tukaanna ganacsigoodu si fiican ayuu u socday, oo waxa uu ku yaalay meel bartamo ah, yacni bartamaha suuqa ah. Sidoo kale waxa uu lahaa dhismo ka kooban afar dabaq, dabaq kastana laba guri ayaa ku yaalay. Dhismaha marka gebigiisaba kire ayaa loogu jiray. Ummu Rixaab iyo carruurteeda guriga ay degan yihiin waa guryihii horeo qadiimiga ahaa ee ku yaalay Dimishiq bartamaheeda. Gurigoodu marka guri weyn ayuu ahaa, 5 ilaa 6 qol ayuu ka koobnaa, dayr weyn ama barxad weynna waa uu lahaa. Xilligaa marka Ummu Rixaab wiilkeeda Mu'min waxa uu ku dhowaa in uu qalin jebiyo, waxaana uu dhiganayay kulliyadda farmasiga. Gabar ayay isbarteen wakhtigaa Axlaam la dhaho. Isagii gabadha xiriir jacayl ayaa dhex maray, aad ayuuna ugu helay. Mu'min waalidkii ayuu u yimi, waxaana uu kala hadlay in gabadhaa loo doono. Ummu Rixaab way ku faraxday wiilkeeda, laakiin waxaa ku tiri, wiilkaygiyo maad waxbarashada dhammaysid, wax yar baa ku haray. Wuxuu yidhi, waan dhammaynayaa, anigoo dee gabadhaa qabo ayaaba dhammaynayaa, maxaa dhiboo ku jira haddaan hadda guursado iyo kadib haddaan guursado? Hooyadii waxay dareentay ninkan jecel saa'ida inuu hayo oo ka waalayo. Sida darteed waxay is tiri, wiilkaaga maadaamuu dee curadkii xaafadda uu yahay, markii Rixaab laga soo tago isagu uu ku xigo, curad ku-xigeenka uu yahay, waxba ha u diidine, ka ogolow. Sidaa darteed gabadhii Axlaam ahayd reerkeeda ayuu uga doontay. Reerkii Axlaamna horay ka aqbaleen, waayo Mu'min waxaa la garanayay reer dhaqaale ahaan ladan inuu ka soo jeedo, maadaama aabbahood hanti fara badan uga dhintay. Mu'min iyo Axlaam waxay isguursadeen gebagabadii 2009-kii ama bilowgii 2010-kii. Markay isguursadeen xalfad bay dhigteen. Kadib Mu'min xaaskiisa Axlaam waxa uu la soo degay gurigooda weyn ee hooyadii iyo walaashii walaalkii ay ku nool yihiin. Guriga saddex qof baaba lagu noolaa markii hore, lix qol ayuuna ka koobnaa. Marka gurigaa qayb ka mid ah ayay degeen, hooyadiisna halka ayay ku soo dhoweysay. Nolol qurux badan ayay ku jireen. Mu'min Axlaam aad ayuu u jeclaa, wax walboo jeceshahayna waa uu u keeni jiray. Saas ay tahay Mu'min ma ahayn mid shaqeeya, hooyadii ayaa biili jirtay. Hooyadiina dee ayadu ma shaqayn jirine, hantidii aabbihii waxaa ka soo xarooda guryaha u kiraysan, bakhaarada, dholol ay lahaayeen. Laakiin gabadha weyn ee Rixaab ah ayadu weli ma guursan, guriga ayay fadhiday, hooyadeed ayay la joogtay. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadhaydii saan lama aqbali karo, waa inaad guursataa, walaalkaa kaa yaraaba waad aragtaa waa uu guursaday, adigu weliba gabar ayaa kuusii dheeroo gabar baa tahay. Rixaab ayadu waxbarashada dugsiga sare oo keliya ayay dhammaysay, halkaas ayay ku joojisay, horeyna uma sii wadin. Calina sidoo kale isaguna weli ma guursan, laakiin wakhtigaa kuliyadda injineernimada ayuu baranayay, aad ayuuna u dadaalayay. Labada tukaan uu Abuurixaab ka tegey markii hore Abuurixaab ayaa hayay. Abuurixaab marka waxaa jiray shaqaale la dhaho Maxamuud oo aad ugu kalsoonaa. Shaqaalahaas wuxuu ahaa Shaqaalihii uu meesha ku bilaabayba 27 sano jir ayuu Maxamuud ahaa, laakiin shaqadan markuu bilaabayey uu la shaqaynaya Abuurixaab 20 sano jir ayuu ahaa. 7 sano ayuu la shaqaynaya Abuurixaab. Wiil akhlaaq leh oo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Abuurixaabna la shaqayntiisa aad buu ugu qancay, xataa xisaabaha wixii soo gala, wixii baxa, waxaasoo dhan waxa xisaabin jiray Maxamuud. Marka mararka qaarkood markii xisaab la xirayo, Abuurixaab gabadhiisa Rixaab ayaa soo raaci jirtay, dukaanka ayay la imaan jirtay, Maxamuud ayayna arki jirtay. Sidoo kale aabbaheed ayay xisaabta la xiri jirtay. Sidee maalimaha qaar ay u soo raacaysa aabbaheed, Maxamuud iyo ayadu si tartiiba ayaa la isku bartay. Muddadaa marka Rixaab Maxamuud ayay jeclaatay, Maxamuudna Rixaab ayuu jeclaaday, jeceyl ayaa dhex maray. Laakiin arrinka Ummu Rixaab kama warhayn, Abu Rixaabna isagoona dee warka hayn ayuu iska dhintayba. Ummu Rixaab waxay rabtay gabadhan mid ka mid a ilma adeeradeed in ay u guuriso, laakiin Rixaab ayadu ma arkayn in adeerka ee waxa u muuqday jacaylka ay u qabto Maxamuud. Ummu Rixaabna waxay islahayd maadaama gabadhayna adeerkeed dhaqaale fiican uu haysto, dee wiilka ku dar, wiilkaasaa u fiicane, si ay nolol fiican ugu noolaato. Saas ay tahay, Ummu Rixaab wiilkeeda Mu'min maadaamuu guursaday oo dee guriga iska fadhiyo, lacagaha uu u baahan yahay hooyadii ayuu weydiisanayay, hooyadiina way siinaysay. Maadaama dee biilakan iyo lacagahan ay siinayso aysan wax miisaan weyn uunan la ahayn, maadaama dhaqaale ka fara badan uu soo galo. Sidaasay tahay, Ummu Rixaab waddadii odaygeeda ayay ku socotay oo lacagaha soo gala 70% way keedinaysay, intay biil ku bixiso iyo noloshooda mooyaane inta kale bangiga ayay ku shubaysay. Marka ninkan Mu'min ah lacagta ay siiso lacag ku filan ma ahayn. Mu'min marka mararka qaarkood wuxuu u baahanayay lacag ka badan lacagta hooyadii ay siiso. Si uu marka lacag u helo, hooyadii wuxuu ogyahay hadduu lacag kale weydiiyo inay u diideyso. Isagu wuu soo tegi jiray, Maxamuud ayuu u imaan jiray. Maadaama Maxamuud dukaamada waaweyn hayo, Maxamuud ayuu lacaga ka qaadan jiray oo dhihi jiray, horniyow lacagaha isi, hooyana ka qari, anigii adigana arrinkan hanaga dhexeeyo, cid kale yaysan ogaan. Maxamuud marka lacagaha wuu siin jiray, laakiin Maxamuud wuxuu ku fiicnaa waxba kama qarin jirin Ummu Rixaab. Ummu Rixaab ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi, saas ayuu sameeyaa wiilkaaga Mu'min, wuu ii yimaadaa, lacaga ayuu iga qaataa, wuxuuna dhahaa arrinkan yaysan hooyo ogaan. Ummu Rixaab baa tidhi, mar hadduu iga baqayo waa si fiican uu iga xishoonayo, marka mid samee, adiga lacagahan sii, hana dareensiin inaan aniga ogahay. Waayahay buu yidhi Maxamuud. Marka Mu'min mar kaste Maxamuud wuu imaan jiray, lacag ayuu ka dalban jiray. Marka mararka qaarkood lacago waaweyn ayuu ka dalban jiray. Maxamuudna wuxuu ku dhihi jiray, ma awoodo aniga lacagaha intaa cadadkooda uu gaarayo in aan ku siiyo. Haddii aan ku siiyo, waalidka waad og tahay dukaanka xisaabtiisa ayay la socotaa, way ibaaraysaa, laakiin waxa yaryar waan kuu dhiibi karaa. Waayahay buu yidhi Mu'min, intaa yaryarka aba ii dhiib. Sababtaa Mu'min wuxuu ka baqayaa hadduu lacag badan qaato oo weyn dee in hooyadii ogaato. Mu'min xaaskiisa Axlaam ayadu waxay u guursatay noloshan ay hadda ku jirto ka duwan oo ka qurxoon ayay rabtay, laakiin uma malayneyn in ay tegayso guriga Mu'min ehelkiisa. Sidoo kalena hooyadii ay dee wax walba u baahan tahay tartiib tartiib loo siinayo, ayadoo arrinkaas kuma aysan qanacsanayn. Saasay tahay Mu'minna way jecleed, maadaama ay nolosha dhabta ah ay dhadhamisay, xaqiiqada in ay wajahdo ayay ogolaatay. Ummu Rixaab maalin maalmaha ka mid ah way soo tagtay, gabadheeda Rixaab bay u timi. Waxay ku tiri, gabadhaydii, adiga waad weynaatay, xilligana da'dii guurka ayaa gaartay, ilaa haddana mawduucii guurka ilama aadan furin, laakiin aniga ayaa go'aansaday in aan kula furo. Gabadhaydii, ina adeerka waad og tahay waa wiil fiican, ka waran, waa uu shaqaystaa, hanti ayuu leeyahay, dukaamo u gaara ayaa jira, ee haddii aad ogoshahay aniga ayaa la soo hadlaya kana soo dhammaynaya mawduucan guurka. Isla markiiba Rixaab way booday, waxay tiri, hooyo, wiilka aan ilma adeerta nahay aniga booska walaalkay oo kale ayuu igu jiraa, suuragalna maahan inaan guursado. Hooyadeed baa ku tiri, dee gabaryahay waad sii socotaa, da'dii guurkana cagahaad kala sii bixi rabtaaye, haye yaad u baahan tahay oo aad rabtaa? Waxay tiri, aniga shakhsigan u baahnahay oo aan rabo nolol inaan la wadaago waxa weeye Maxamuud. Hooyadeed baa tiri, Maxamuudkan aad sheegaysid waa kuma?
Waxay tidhi, Maxamuudku waa Maxamuudka dukaanka inoo haya oo inooga shaqeeya. Ummu Rixaab baa tidhi, ma waxaad ka hadlaysaa Maxamuudka dukaankeenna haya oo annaga inoo shaqeeya? Haa bay tiri, Maxamuudka ayaan ka hadlayaa, isaga ayaan jeclahay, isaga ayaan guursanayaa. Ummu Rixaab baa tidhi, haddii aad mar labaad ila furto mowduuc ku saabsan Maxamuud, adduunka oo dhan ayaa madaxaaga ku dul rogin. Ee gabar yahay, Maxamuudkan aad sheegaysid iska ilow. Maxamuud iyo adigu dee isku leefel ma tihidin. Waad ogtahay Maxamuud dhaqaale ma haysto, qoys masaakiina ayuu ka soo jeedaa, danyar ah. Aniga gabadhaydii waxaan kuu doorayaa nolosha adiga kuu fiican, waxaan kuu rabaa nolol heer sare ah inaad ku noolaatid, ee ma doonayo nolol hooseysa oo dhib iyo rafaad leh inaad ku noolaatid. Waxay tiri, hooyo, jacaylku mar kaste isagaa nolol abuura. Aniga Maxamuud waan jeclahay, Maxamuudna waa shaqsi akhlaaq leh, ixtiraam badan, aadna ii jecel. Hooyadeed baa ku tiri, waa runtaa, waa shaqsi akhlaaq leh, laakiin ha ku fakarin in aad Maxamuud guursatid. Waxay tiri Rixaabna, hooyo, haddii aanan Maxamuud guursanayn, aniga lagama yaabo qof kale inaan guursado, taa sababtoo ah qof kale kuma farxayo. Qalbigayga Maxamuud uun dhankiisa ayuu jiraa, qalbigaygana Maxamuud qofaan ahayn uma ogole. Noloshana haddii aan Maxamuud la wadaagayn, guur dhanba waan iska dhaafaya. Ummu Rixaab markay aragtay gabadheedu go'aanka sidaa u adag inay qaadato, Ummu Rixaab iyadoo xanaaqsan ayay qolkii gabadheeda Rixaab ka soo baxday, qolkeeda ayay tagtay. Waxay bilowday in ay fakarto. Waxay tiri, gabadhaadu xilligan da'dii guurka cagahay kala sii bixi rabtaa, haddana saasay tahay ayadu go'aan ayay qaadatay. Adiga maxaad ugu diideysaa inay Maxamuud guursato? Maxamuud waa wiil wanaagsan, akhlaaq leh, sidoo kale waa laba lamaano isjecel. Waxba hantida iyo nolosha ha eegin, idinkuba hanti waad leedihiin oo Maxamuud dhanka hantida adigaaba ka caawin kara. Ee u ogolow gabadhaada Maxamuud inuu guursado. Maxamuud waa wiilkaaga oo kale, odaygaaga ayuu la shaqayn jiray, wakhti fara badan ayay odaygaaga isla soo mareen. Adiga marka gabadhaada nolosheeda iyo jeceylkeeda inaad caqabad ku noqoto waa laga fiican yahay. Ummu Rixaab marka markay niyaddeeda iskala tashatay iyo caqligeeda, waxay go'aansatay in ay gabadheeda Maxamuud ay iskaga darto. Gabadheeda Rixaab ayay u timi, waxay ku tiri, gabadheeda Rixaab, waan ku dareemi karaa, aniga markii u hore hanti ayaan eegayay, laakiin waa runtaa, jacaylku waa wax weyn, nolol ayuu abuuraa. Labada qof oo isjecel haddii la isdhaho ha la kala geeyo, dhibaato uunbaa ka imaanaysa mooyaane faa'iida kama imaanayso. Marka gabadhaydii, jaceylkaaga waan kula dareemayaa, anigana waxaan kuu oggolaaday Maxamuud inuu ku guursado. Arrinkaa markay Rixaab maqashay way faraxday, hooyadeed ayay hab siisay. Waxay ku tiri, haye, hadda waa faraxsantahay soo maahan? Haa, waayahay, Maxamuud arrinkaa la wadaag, sida ugu dhaqsiyaha badan ha ku soo doonto. Haye bay tiri Rixaab. Rixaab ayadoo faraxsan ayay Maxamuud dukaanka ugu tagtay. Waxay tiri, Maxamuudow, maanta wax farxad ka badan ayaa inoo haya, farxado iyo jacaylo ayaan inoo haya. Maxamuud baa yidhi, ilaa hadda kuma fahmin, maanta saad u faraxsan tahay, weligay kuma arag adoo faraxsan. Waxay tiri, hooyaday waxay aqbashay in adiga iyo aniga aan isguursanno, guurkeennii raalli ayay ka noqotay. Marka arrinkan guurka iyo dhibaatadan Umu Rixaab iyo Rixaab dhex martay ma aysan ogeyn Caliya Mu'min. Maxamuud marka waxay ku tiri Rixaab, sida ugu dhaqsiyaha badan dee waa inaad ehelkaaga soo dirtaa, anigana aad isoo doonataa. Maxamuud baa yidhi, igu hadlay Rixaabta aan jeclaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan in aan kuu soo doonto. Haye bay tiri. Rixaab iyo Maxamuud cabaar baa laisla sheekaystay, way ka soo tagtay Rixaab. Marka wakhtigaa Mu'min xaaskiisa Axlaam gabar ayay u dhashay, gabadhaasna waxay u bixiyeen Lamiya. Maxamuud marka maalimaha ehelkiisii uu u tegey, wuxuu u sheegay gabar uu jecel yahay in uu rabo in loo doono. Isla markiiba qoyskiisu way soo tageen, qoyskii waxay u yimaadeen Rixaab, Ummu Rixaab iyo walaalihii Rixaab. Waxay dhaheen, wiilkeenna Maxamuud ayaan waxaan u doonaynaa gabadheenna Rixaab. Ummu Rixaab arrinkaa way ka aqbashay oo way ka yeeshay, halka Caliya Mu'minah ay oggolaadeen. Waayo Caliya Mu'min waxay ogaayeen Maxamuud shakhsi wanaagsan oo walaashood ku habboon, ixtiraam leh, akhlaaq leh inuu yahay, maadaama muddo dheer oo Maxamuud aabbahood la shaqaynayay, aqoon saa'idana ay u lahaayeen. Cali wuxuuba yidhiba qofka ugu habboonaa ayay walaashay heshay. Sidaa darteed labadoodii waa la isku daray, xalfad guur ayaa loo dhigay. Markii xalfad guur loo dhigay, Maxamuud wuxuu rabay guri gaar ah uu kiraysto inuu xaaskiisa Rixaab uu dejiyo. Laakiin Ummu Rixaab baa ka diiday. Waxay tidhi, Maxamuudo, xaggee naga aadaysaa? Waad og tahay dhismayaashan sidan u waaweyn waxaa nooga dhintay Aburixaab. Aburixaabna adiga wiilashiisoo kale booska ay ugu jireen ayaad ugu jirtay, anigana booska hooyadaa oo kale ayaan kugu jiraa. Adigu qof naga shisheeye ah ma tihid, ehelkeena ayaad ka mid tahay. Marka intaad meel kale degi laheed, ka waran haddii aad annaga nala degtid oo qoyskuna uu noqdo mid isku dhammaystiran, hal meelna wada degan? Maxamuud baa yidhi, mar haddaad adigu iga codsatay, waan oggolahay in aan idinla dego. Se darteed gurigii qayb ka mid ah ayay degeen Rixaab iyo Maxamuud. Laba qol oo ka mid ah ayaa gurigii la siiyey, halkaa ayay iskaga noolaayeen. Maxamuudna dhanka ganacsiga qoyska isagaa gacanta ku hayay, oo dee qoyska ayuu u shaqaynayay, ganacsigooda dhan isagaa kala maamulayay. Axlaam marka kuma qancin noloshan ay kula jirto Mu'min. Mu'min ayaa waxa ku tiri, adiga ima jeclid miya? Waayo lacag fara badan ima siinaysid, waxyaalahan u baahdoo dhan ma soo gadan karo, wax walbe hooyadaabaa inoo qiimaynaysaa. Mu'min baa ku yidhi, waxba ha ka welwelin, hadda waan iska samraynaa, laakiin hooyadii waa qof iska duqaah, mar dhow ayadaaba iska dhiman doontaa. Markay dhimato dee dhaxalka hantidan haaf ka mid ah aniga ayaa qaadanaya, anigii walaalkay ayaa kala qaybsanayna. Aniga marka haafkayga markaan qaato, adiga waxyaalahaad u baahantao dhan ayaan kuu iibinaya. Xaaskayga marka intaa yarta ah ii dulqaado. Haye bay tiri, waan arki doonaa bal. Laakiin siduu wakhtigu u socday waxaa la soo gaaray 2011-kii. 2011-kii dee qof kasta wuu ogyahay waxa wakhtigaa ka bilowday. Kacdoonkii shacabka ayaa ka bilowday oo lagaga hor imaanayay dowladda. Mu'min iyo walaalkii Calina mudaharaadyada ayay u soo baxayeen, maadaama dowladdu xilligaa shacabka in la laaye ay amartay, ciddii mudaharaadba samaysa in xabad noolnool lala dhaco. Shacabkuna ayagoo xabadda ku socoto ay mudaharaadayeen. Hooyadii Cali iyo Mu'min ee Umu Rixaab labadeeda wiil ayay u yeertay. Waxay tihi, wiilalow idhegaysta, hawshani way adag tahay, xabad noolnool baa laisla dhacayaa, dad ayaa mudaharaaadyadan maalin kasta ku dhimanaya, boqolaal baa naftooda ku weynaya. Idinka marka ma doonayo dhibaato in ay iga kiin soo gaarto, ee wiilasheediiyo mudaharaaadyadan aad samaynaysaan waa inaad joojisaan, gurigana aad joogtaan oo aydan bannaanka uga bixin. Hooyo waad dareemi kartaan dee carruurteeda inay dhibaatada ku weydo ayay diidaneed. Laakiin Cali wuxuu ahaa mid ku ad adag mudaharaadyada. Ma igu yidhi hooyo, mudaharaadkaa joojin maayo, dad masaakiin ah aan waxba galabsan ayaa maalin kaste si xaqdarra a loo dilayaa, ilaa aan xaqa ka keenayo, yacni xaqa ilaa uu imaanayo, aniga mudaharaadka ayaan wadayaa, ka gaban maayo wax kastoo dhaca. Cali marka nin dhankaa ku ad adag ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay inuu mudaharaadyadii dhex ordo. Si kastoo hooyadii ula hadashay warkeeda wuu diiday. Xaqa ayaan u doodayaa buu yidhi. Laakiin maalimo kadib waxaa dhacday, Cali xabad ayaa ku dhacday. Xabaddaasi dhabarka ayay kaga dhacday. Isla markiiba Cali waa la soo qaaday, hosbitaalka ayaa la dhigay. Xilligaa dhaawac ayuu ahaa. Muddo 10 cisho ah markii hosbitaalka lagu hayay, dhaawacii ka soo gaaray mudaharaadka ayuu Cali u dhintay. Hooyadii weynta wiilkeedii yaraa ay jecleed aad bay uga murugootay. Markaa Cali meydkiisa baa la qaaday, waa la soo aasay, tacsi baa loo dhigay. Laakiin arrinkaa maalimo kadib guriga Ummu Rixaab 5 ilaa 6 boolis ah ayaa yimi, waxayna ku dhaheen waxaa xiran wiilkaaga Mu'min, maadaama Mu'min dadkii mudaharaadayay oo ku jiray. Dadka mudaharaadayana booliska ayaa ugaarsanayay. Isla markiiba Mu'min waa la qabtay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa wakhtigaa qofkii la xiro sida lagu helaa way adkeed. Markii la xiray kadib waxay bilowday wiilkeeda in ay jeelka iyo meelaha booliska laisku xiray ay ku booqato, bal ay ka raadiso. Laakiin meel la geeyey ayayba garan weyday. Xarun kasta ay weydiiso ma arag ayay dhehaysay. Umu Rixaab xaalkii ayaa ku adkaaday. Waxay istiri, wiilkaagii koowaad ayaad weyday, haddana kan labaad hawaayin. Markaa waxay go'aan ku qaadatay in ay ka tanaasusho waxay hanti haysato si ay u aragto wiilkeeda Mu'min. Markaa waxay bilowday lacaga fara badan in ay bixiso bal in ay Mu'min ay la kulanto. Laakiin lacagahaasi Mu'min way gaarsiin waayeen. Mu'min marka in uu geeriyooday oo la dilay iyo inuu nool yahay ma kala cadda.
Markay xarumaha booliska ay tagto ay weydiiso wiilkayga ma dhintay mise wuu nool yahay, waxayba dhahaan annagu war kama hayno. Maalimaha, bilaha iyo sannadu way socdeen. Waayitaanka Mu'min waxaa ka soo wareegay muddo 2 sano ah. Xilligaa waxaa la gaaray 2013-kii. Ummu Rixaab laakiin weli ma quusan. Ayada, gabadheeda Rixaab iyo Maxamuud iyo xaaskii Mu'minba waxay bilaabeen in ay raadiyaan Mu'min, laakiin si kastay u raadiyeen way waayeen. Wiilku in uu dhintay ayay dadka qaar ay u badinayeen, waxayna ku lahaayeen Ummu Rixaab iska samir. Ummu Rixaabna waxay tidhi xataa hadduu dhintay, yacni inaan ogaado geeridiisa ayaa jirta. Haddii aan nolol ku gaari waayo geeridiisa aan maqlo, aan meel uun ka hubsado, kadib ayaan ku qancayaa wiilkayga inuu dhintay. Haddana saasay tahay, waxaa badanaa xoogga la saarayay inuu dhintay. Muddadaa marka Axlaam sodohdeed ayay la joogtay oo Ummu Rixaab ayay guriga la degneed. Marka Ummu Rixaab iyo Axlaam markii hore iskuma aysan fiicnayn. Si darteed Axlaam waxay go'aansatay in ay gurigan ka tagto, ay guriga waalidkeed ay tagto inta uu ninkeedu uu ka soo noqonayo. Marka Ummu Rixaab ayay wuxuu ku tiri aniga waxaan rabaa in aan tago, aan guriga waalidkay aan aado. Iyadoo xataa waxay rabtay gabadheeda Lamiya in ay qaadato. Ummu Rixaab ayaa ku tiri haddii aad gurigan ka baxaysid oo guriga waalidka aad tegaysid, adiga oo keligaa socda ayaa guriga waalidkaa tegaya, ee aniga ma doonayo gabadha wiilkayga uu dhalay ee Lamiya inaad iga kaxaysatid. Waa xasuusta wiilkayga, sinaba lagama yaabo in aad gabadhan u kaxaysatid. Marka Axlaam waxay dareentay inay aad u jeceshahay Ummu Rixaab gabadhii ay iyada u tahay ee Lamiya. Sidaa darteed Axlaam waxay tidhi waaya hadday saas tahay gabadha waan kaaga tegayaa. Gabadhii ayay kaga tagtay, guriga ehelkeeda ayay aaday. Maadaama muddadaas oo dhan uuna ninkeedii soo noqon, Axlaam waxay u qaadatay ninkeedii inuu sidaa ku dhintay. Sidaa darteed ayada wiil kale ayay isbarteen, wiilkaa kale ayay isguursadeen, ayaday wiilkaa kalena magaalo kale ayay degeen. Marka Axlaam bil kaste ama 2 bilood oo kaste gabadheeda way soo booqan jirtay, way u imaan jirtay, hadiyado, alaabo ayay u keeni jirtay. Ummu Rixaabna mar kasta waxay u ogoleed Axlaam in ay gabadheeda soo booqato. Halka Rixaab iyo Maxamuud muddo laga joogo inta ay isguursadeen, Rixaabna wax uur ah wakhtiga uma aysan qaadin Maxamuud. Laakiin marka aysan soo baareen waxaa la ogaaday Maxamuud dhankiisa inaysan dhibaata jirin, laakiin wax yar oo dhibaata ay ka jirto dhanka xaaskiisa Rixaab. Rixaabna la yidhi dhibaatadan yartoo jirta dawooyin iyo waxyaalaha ayaa lagu xalin karaa. Laakiin Maxamuud xaaskiisa wuxuu ku yidhi Rixaab waxba ha welwelin, waxan oo dhan jeceelka aan kuu qabo ayaa ka weyn. Xilligii Ilaahay kuu qadaro carruur waad dhalaysaa, haddii aadan dhalinna aniga inaan cidlo kaaga tago ma suurtagelayso. Anigii adiga cimriga ayaan isku dhammaysanaynaa. Adigu waxaad tahay jacaylkayga, jacaylkayga ugu horreeyey, jacaylkayga ugu dambeeyey ayaadna ahaanaysaa. Hadalkaa marka ay maqashay Rixaab way qanacday, wayna ku faraxday hadalka ninkeeda. Laakiin Ilaah ayay ka baryeysay inuu awlaad uu ku risaaqo. Laakiin arrinkaa muddo kadib gabadhii Rixaab ahayd Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil, wiilkaasna Ayman ayay u bixiyeen. Qoyska maadaama markii hore dhanka ilmo la'aanta ay dhibaata ka haysatay, hadda maadaama ay Rixaab ilmo dhashay, farxaddoodii farxad ayay sii dhashay. Aad bay ugu farxeen ilmaha cusub ee xaafadda ku soo biiray. Laakiin qofka aan faraxsanayn waxay ahayd Ummu Rixaab. Ummu Rixaab ayadu weli wiilkeedii waxay ka fakeraysay Mu'min talow ma nool yahay, ma dhintay. Ummu Rixaab markii dambe qorshe ayaa ku soo dhacay. Qorshahaasi wuxuu ahaa wax allaale waxay hanti haysato oo dee qiimo fara badan jooga in ay iibiso, si ugu yaraan ay u ogaato wiilkeeda inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Waxay bilowday dhulal fara badan iyo dhismayaal odaygeedii uga tegay in ay iibiso. Markii ay lacagi isku keenkeentay, lacago fara badan ay noqdeen, way soo tagtay Maxamuud bay dukaanka ugu timi. Waxaa ku tiri Maxamuudow, dukaana kan iskaga tag, ka kaale dukaana kan, aniga lacagatan faraha badan ayaan kuu dhiibayaa, lacagatan waxaad rabtid ku soo samee. Aniga keliya waxaan kaa aqaanaa wiilkayga inaad ii keentid. Ii baadi goob askari kaste, taliyo kaste wuxuu u baahan yahay si oo wiilkayga warbixin uun ka haya. Keliya soo xaqiiji wiilkayga inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Maxamuudna Markaa go'aan wuxuu ku gaaray inuu arrinkaa soo kala hubiyo. Dukaanka ayuu iska xiray, baadigoob ayuu bilaabay siduu u soo heli lahaa Mu'min. Markaa Mu'min warkiisa ayaa la faafiyey, si tartiib tartiiba ayuu u faafay. Wiilka noocaasa cid aragtay hadday jirto, xataa meeshuu ku xiran yahay cid og hadday jirto, lacag baa lagu abaalmarinayaa ciddii sheegta. Wakhtigaa maadaama xaaladda waddanku adkeed, dee qof kaste lacag inuu helo wuu ku fakarayay. 3 ilaa 4 qof ayaa caddeeyey Mu'min inuu nool yahay, laakiin wararkaasi caddayn saxa looma hayn. Maxamuudna wuxuu arkay dadkaasi in ay yihiin kuugu qoslaya oo lacag u baahan. Ilaa markii dambe Maxamuud iyo Ummu Rixaab ula soo hadlay nin askari ah oo taliye ah, uu yidhi: wiilkiinnu halka ayuu ku jiraa, aniga lacagta intaa leeg ayaan u baahnahay, wiilka soo doonta, iga soo wata, lacagtana ii keena. Markaa Ummu Rixaab baa tidhi: waad maqlaysaa Maxamuudow, arrinkan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgashaa, wiilkaygina aad ii keentaa. Haye buu yidhi Maxamuud, ku degdegi mayno, mawduuca waan iska hubinaynaa. Waayahay bay ku tiri Ummu Rixaab. Maxamuud markaa ninkii ayuu la hadlay, lacagta ayay isku waafaqeen, meel ayay ku wada ballameen. Meesha ayay isugu yimaadeen Maxamuud iyo ninkii taliyaha ahaa. Maxamuud ninkii taliyaha wuxuu ku yidhi: lacagta isii, Mu'minna anigoo wada aniga ayaa kuu keenaya. Maxamuud marka caqli ayuu lahaa, wuxuu ku yidhi: lacagta ku wada siin maayo ee lacagta kala bar ayaan ku siinayaa, kala barka kalena waxaan ku siinayaa markii aad Mu'min ii keentid. Waaye ayuu yidhi ninkii, anaa kuu keenaya. Laakiin ninkaas Maxamuud uu sugayey inuu Mu'min u keeno. Maalintii koowaad baa ka soo wareegatay, maalintii labaad baa ka soo wareegatay, ilaa asbuucay ka soo wareegatay, ilaa isbuucii labaad la gaaray, ilaa bil la sii gaaray. Maxamuud marka wuxuu gartay ninkaasi inuu ku qoslayey, beenaalana uu yahay. Waa uu soo tegey, Ummu Rixaab ayuu u tegey, mawduucii oo dhan ayuu u sheegay. Waxuu yidhi: arrinkan iska ilow, booliska saraakiisha lacaga ay iska rabaan, ay iska qaataan ayagoonan mawduuca waxba ka ogeyn. Marka Maxamuud waxa uu u sheegay Ummu Rixaab in wiilkeeda xaaladda uu ku jiro cidna aysan caddayn karin, ayna u badan tahay in uu dhintay, loona baahan yahay sidaa inay ku samirto. Laakiin muddada maadaama Maxamuud baadigoob uu ku jiray oo Mu'min uu baadigoobayey, xarumaha booliska uu tegayey iyo ciidamada, waa laga shakiyeyba, sirdoonka ayaa ka shakiyey. Maxamuud waa la qabtay, waa la xiray. Markii Maxamuud la xiray, dee Ummu Rixaab iyo gabadheedii Rixaab waxay ku dhowaadeen in ay waashaan. Sababta waxa weeye, horaa laba loo waayey, haddii kan la waayena guriga dumar uun baa isku soo haraya. Marka Ummu Rixaab ayadoo arrinka aanan aqbalayn waxay go'aansatay lacag allaale lacagta lagu soo daynayo Maxamuud inay bixiso. Ugu dambayn laakiin Maxamuud sii deyntiisa way ku guulaysatay, Maxamuudna sidaa ayaa lagu sii daayay. Dhacdadan markii ay dhacday kadib, Ummu Rixaab waxay go'aan ku qaadatay in ay ka samirto wiilkeeda Mu'min, ugana samirto sidii ay wiilkeeda Cali uga samirtay. Waxayna ka soo qaaday wiilkeeda Mu'min in uu dhintay. Marka Ummu Rixaab waxay bilowday gurigii weynaa ay degnaayeen ayada iyo carruurteeda in ay gurigaa kala jarto, maadaama gurigaasi dhul weyn uu ka koobnaa. Waxay tiri: gurigan laba qaybood ayaan ka dhigayaa. Qayb ka mid ah waxay tiri waxaan rabaa in aan kireeyo, qaybna annaga ayaa degayna, maadaama gurigu annaga ahaan uu naga badan yahay. Marka Maxamuud iyo Rixaab way ku qanceen. Gurigii laba ayay u qaybisay. Marka laba markay u qaybisay, qayb ka mid ah ayada iyo gabadheeda iyo Maxamuud ayaa degnaa, iyo wiilka yar Maxamuud dhalay iyo gabadhii yareed ee iyadu u ahayd ee Lamiya. Afartaa ayay guriga ku wada noolaayeen. Gurigii kale marka markii ay ka jareen qaybtan ay degan yihiin, 3 qol ayuu ku soo baxay. Saddexdaa qol marka suuli gaar ah iyo biyogelin gaar ah ayay u samaysay. Sidaa darteed waxay go'aansatay saddexdaa qol in ay kirayso. Waxaa jiray wiil ay wiilkeeda Cali ay saaxiiba ahaayeen, jaamacaddana ay isla dhigan jireen. Wiilkaasi marka guri ku dhow guriga Ummu Rixaabiyo ayuu degnaa. Wiilka ayay waxa ku tiri, waxaan rabaa in aad gurigan balkire iigu raadisid, qaar ka mid ah asxaabtaada jaamacadda, ama haddaad aragtid dad doonaya guri kira ah, 2 ilaa 3 wiilo guri kira ah doonaya, gurigan usoo tilmaam si ay u kiraystaan. Camaar baa la dhahaa saaxiibka Cali. Camaar wuxuu yidhi, waayahay, anaa raadinaya, haddii aan soo helo aniga ayaa keenaya. Haye ayay ku tiri.
Arrinkaa marka muddo asbuuc kadib ah, Camaar waxa uu keenay laba dhalinyaro ah. Labada dhalinyarada ah waxa la kala odhanayay Qiyaad iyo Farxaad. Qiyaad marka cimrigiisu 20 sano jir ayuu ahaa, halka Farxaadna uu ahaa 21 sano jir. Cimri ahaan wax saasa ma kala weyneen. Labadii wiil siduu u waday waxa uu keenay gurigii, waxaana uu ku yidhi Ummu Rixaab, wiilashan guri kiraa ayay rabaan. Ummu Rixaab iyo wiilashii way kaxaysay, guriga ayay soo tustay. Waxay tiri, gurigu waa kan, ma ku qanacsantihiin, ma gelaysaan? Haabay dheheen, waa ku qanacsannahay, waana ogolnahay. Annagu marka waxaa rabnaa bay dhaheen hal qol oo keliya in aan kiraysanno labadeennu, maadaama arday nahay, laba qol iyo saddex qol aanan awoodin in aan kiraysanno. Ummu Rixaab marka maadaama aragta dhalinyaro ardaya inay yihiin, way ka aqbashay, qiimo fiican ayayna kaga kiraysay, ayaguna way aqbaleen. Ayagu marka qol ka mid ah saddexda qol ayay degeen, alaabtoodii ayayna dhigteen, si dabiiciya ayayna u seexdeen, halkaa ayayna jaamacadda ay ka aadayeen. Laakiin wiilashan akhlaaqdoodu aad ayay u xumeed oo ayagu khamri ayay cabi jireen. Maxamuud ayaa arkay ayagoo khamri cabaya. Maxamuud wuu soo tegey, sodohdii ayuu u yimi Umu Rixaab. Waxa uu ku yidhi, dhallinyaradan aad guriga ka karaysay dhallinyaro fiican ma ahan, khamri ayay cabaan. Umu Rixaab baa waxay ku tidhi, waayahay, wax dhibaata oo kale ay sameeyaan ma jiraan? Ma jaarkay dhibaan, ma qayliyaan? May buu yidhi, sidoo kale ma qaylo badna, ma dhib badna, laakiin khamri inay cabaan ayaan arkay. Waxay tiri, waayahay, iska daa, haddii ay dhib yar ay la yimaadaan ama jaarka ay dhibaan ama ay qayliyaan, qayladooda aan maqalno, ogow marka ugu horraysa ayaan guriga ka saaraya. Haye buu yidhi Maxamuud. Dhallinyaradaasi khamriga ha cabbaan, khamrigu waa maandooriye aad u daran, laakiin saas ay tahay wax yar bay ka cabbayeen. Sidaa darteed ayaga ma ahayn kuwa laga dareemo xataa in ay khamriga cabaan. Keliya Maxamuud baa ku arkay, laakiin ma ahayn sida dadka qayliya, dadka dhiba, guryaha dadka iska gargaraaca, qayladooda laga seexan waayo, dadka noocaasa ma ahayn. Keliya khamriga way cabbi jireen, way ku soo jeedi jireen. Maalin maalimaha ka mid ah marka Umu Rixaab waxaa u timi gabar 40 sano jir ah oo carmal ah. Gabadhaasi wiil ayay dhashay Xaasim la dhaho, 17 sano jir ah. Wiilka Xaasim la dhaho markii caadiyan loo arko waa wiil qurux badan oo caadi loo malaynayo, laakiin wiilka maskaxda ayaa in yar laga hayay. Umu Rixaab gabadhaasi markay u timi waxay ku tiri, waxaan maqlay adiga inaad guri kira ah haysid, anigana guri kira ah ayaan doonayay. Umu Rixaab baa tiri, ma xumee, guri kira ah intee baad doonaysay? Yacni guri kira ah ma laba qol baa doonaysay mise hal qol? Marka Umu Xaasim baa tiri, aniga hal qol oo keliya ayaan rabaa, anigii wiilkayga aan wada degno. Laakiin Umu Rixaab baa tiri, suuragal maa hal qol oo keliya inaan kireeyo, aniga labada qol ayaan doorakan isku kireynaya, labada qol way isku dhegsan yihiin, ma rabo in aan kala kireeyo. Waxay tidhi, aniga kharashaad saa'ida ma haysto, mana awoodo labadaa qol lacagtooda inaan bixiyo. Ee ka waran haddii aad dhallinyarada ku dhahdid labada qol isku kiraysta, anigana aan qol kiraysto? Umu Rixaab baa tidhi, ayagu markii hore ayay qolkaa gaarkaa kiraysteen, haddana arrinkaa haddii aan ula tago ma yeelayaan, waayo markii hore ayaan arrinkaa weydiiyey, ayagu waxay dhaheen ma awoodno. Ee adiga ahaan waxaan kuu samayn karaa qiimo dhimis, yacni qiimahaan kaaga kiraynayo ayaan hoos kaaga dhigayaa haddii aad labada qolba isku kiraysatid. Markaa Umu Xaasim way fakartay, sababtoo ah gurigu waa guri meel istaraatiiji ah oo suuqa ah oo aad u fiican ku yaalla. Waxay tidhi, maadaama ay qiimaha kaa dhimayso, maadba iska kiraysatidba. Waxay ku khasbanaatay marka Umu Xaasim inay gurigaa kiraysato. Labadii qol ayay kiraysatay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay guriga hal musqul ayuu leeyahay. Halkaa musqulna waxaa muhiim ah in la wada sheergareeyo oo la wadaago. Sidoo kale hal jika ayuu leeyahay, jikadaasna waa in la wadaagaa. Gurigana dhallinyaro ayaa degan, dhallinyaradaasi laba dhalinyaro oo waxbarata weeye. Umar Rixaabna waxay ku tiri, dhallinyaradin waxba iska bartaan, waxba ku dhibi maayaan, qolkooda ayay degnaanayaan, badanaa waxbarashadooda ayay ku maqan yihiin. Waayahay bay tiri. Umu Xaasim way aqbashay, gurigii ayayna sidaa ku degtay. Markii labadaa qol ay kiraysatay, waxay aragtaa dhallinyaradan oo badanaa dharka dhaqanaya, khasaalad aan haysan, gacmahooda ku dhaqanaya, ku rafaadaya. Marka labada dhallinyarada ah waxay ka soo qaaday in ay yihiin walaalaheed oo kale. Way u yeertay, waxay tiri, idhegaysta wiilalow, waan idin jeedaa dharkiina dhaqashadooda ku rafaadsantihiin, aniga ii keena dharka.
Aniga ayaa inii dhaqaya. Farxaad iyo Qiyaad way ku farxeen. Isla markaasna waxay bilowday dharka inay u dhaqdo, u laalaabto, qolkooda ay u geyso. Qiyaad iyo Farxaad marka Ummu Xaasim waxay ka soo qaadeen walaashood oo kale. Xataa ayadu wax saasaa ma haysan, wax yaroo biilaa usoo dhici jiray. Raashinka yar ay biilkaa kusoo gadato oo ay karsato, Farxaad iyo Qiyaad wax ayay uga geynaysay oo weysiinaysay, in yar bay saxan ugu ridaysay. Farxaad iyo Qiyaad markay arkeen siday u wanaagsan tahay Ummu Xaasim, waxay dhaheen, dee gabadhu wax walba wayna siinaysaaye, idinku maad wax u qabataan? Farxaad iyo Qiyaad way soo tageen, Ummu Xaasim bay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen walaasheedii, khayr Allah ku siiyo, si wanaagsan baad noo dhaqaalaysaa, waxyaalo wanaagsan baad noo samaysay, hadda laakiin mid kaa ogolaan mayno. Raashinka aan karsado anigaa ina siinaya, dharka anigaa inii dhaqaya, taas waxaa la aqbali karo maahan. Adigu raashinka uu noo kari, annaga ayaa raashinka lacagtooda bixinayna, yacni wixii la cuni lahaa, la cabi lahaa gurigan annagaa keenayna. Ummu Xaasim waayahay bay tiri. Wixii maalintaa ka dameeyey, cuntaday Ummu Xaasim ay karinayso dhan ayagaa keeni jiray, ayagaa soo gadi jiray. Marka waa la isfahmay. Wiilkeedii Xaasim iyo Qiyaad iyo Farxaad waa la saaxiibay, maadaama Ummu Xaasim ay ogeed labadan Qiyaad iyo Farxaad in ay khamri isticmaalaan oo khamri ay cabaan habeenada qaar, oo badanaa dee habeenada ay ku soo jeedaan. Wiilkeeda Xaasim ayay uga degtay. Waxay tidhi, wiilasha ha isugu dhowaan, habeenadii ha la soo jeedin. Waayahay buu dhehayay Xaasim. Laakiin Xaasim habeenkii xilliga dambe markay hooyadii seexato ayuu soo kacayey, wuxuu u imaanayay Farxaad iyo Qiyaad. Inkastee ayaga ruuxooda ay u diidanaayeen Xaasim inay khamriga baraan, way u sheekaynayeen oo keliya, isaguna wuu la sheekaysanayay. Xilligaa marka siduu wakhtigu u socday, waxaa la gaaray 2019-kii bishii Rabadaan. Marka maadaama bishaasi bil wanaagsan ay tahay oo khayr leh, qof walbana uu jecel yahay khayrka inuu kaga faa'iidaysto, dadka qaar ay wax sadaqaystaan, ayna muhiim tahay in ay jaarkooda ka warhayaan. Ayadoo Rabadaan tahay iyo ayadoo Rabadaan aan ahaynba, waxa wanaagsan jaarkaaga inaad ka warhaysid. Jaarkaaga ma qadeeyaa, ma quraacdaa, ma casheeya, inaad warbixin ka haysid waa muhiim. Haddii jaarkaagu ay qatan yihiin, adigana aad cunto deldelaysid, xataa haraaga cuntada ah aad qashinka ku daraysid, yacni waa wax laga fiican yahay. Waa inaad jaarkaaga ka warhaysaa. Haddaysan wax cunin, waa inaad cuntadaad karsataa, aad wax uga geysaa. Ilaahay ay ajar iyo axsanaad kugu beddelaya. Sidaa darteed Rixaab iyo hooyadeed Umu Rixaab markay afurka ay sameeyaan, afur ayay u geyn jireen Umu Xaasim. Marka afurkaa badanaa Maxamuud baa u qaadi jiray, maadaama Umu Rixaab iyo Rixaab jikada ay gelayeen, afurka ay sameynayeen. Umu Rixaabna qof iska weyn ay aheedoo dee badanaa aysan sidaa u bixbixi jirin. Xilligaa gabadhi yareed ee Mu'min uu dhalay waxay dhalatay taariikhdu markii ahayd 2009-kii, xilliganna labadii kun iyo waxaa la joogaa 19-kii. Gabadhi yareed marka cimrigeedu 10 sane ayuu gaaray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Maxamuud mid saaxiibadii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, maanta aniga ayaad ila afuraysaa, afurka aniga ayaad ii casuman tahay. Maxamuud marka xaaskiisa Rixaab wuxuu u sheegay galabtii casar gaabadkii markay yacni qoraxdu sii dhici rabtay in saaxiibkii afur uu ku casumay, isaguna saaxiibkii uu la soo afurayo, maanta uunan guriga ka afurayn. Waayahay bay tiri xaaskiisa Rixaab. Maxamuud marka gaarigiisa ayuu kaxaystay, gurigii saaxiibkii ayuu aaday. Maadaama uu Maxamuud tegay, waxaa qasab ah in dee afurkii loo geeyo iyo cashadii Ummu Xaasim. Sidaa darteed Rixaab waxay u yeertay gabadha eedada u ahayd ee Lamiya. Lamiya ayaa waxay ku tiri, Lamiyaye, afurkan qaad, saxankan ku qaad, sidaad u wadid waxaad u geysaa Ummu Xaasim. Haye ayay tiri. Ummu Xaasim marka iyo Rixaab iyo guriga ay degan yihiin laba guri oo isku dhow weeye, keliya labada guri waa la kala fujiyey oo dayr yar ayaa loo dhexaysiiyey, laakiin waxba ma dhaamaan laba guri oo isku dhegsan. Sidaa darteed Lamiya afurka ayay soo qaaday, sidii ay u soo waday waxa ay bilowday gurigii in ay timaado Ummu Xaasim. Saacaddu xilligaa 5-tii ilaa 5-tii bar ayay ahayd, adigu 6-dii ayay cagaha lasii geli rabtay. Dee 6-da haddii la gaarana waa xilligii la afuri lahaa. Markay guriga aaday, Lamiya ayeeyadeed iyo eedadeed Rixaab ma aysan tabin, sababtoo afurka ayaa lagu mashquulsanaa. Ayadana maadaamay soo yara daahday aysan weli imaan.
Waxaa lislahaa carruurta bannaanka iyo waxa ayay la ciyaaraysaa. Afurkii sidii loo sameynayay loogu mashquulsanaa, xilliga afurka ayaa la gaaray. Markii afurkii u fariisteen, ay afureen, dee maadaama maalintii o dhan ay soomanaayeen, ay yara nafiseen oo nasteen, ayaa waxaa la isweydiiyey aawen Lamiya. Lamiya ilaa hadda ma soo noqon. Waxay ahayd dhinaceena inay soo fadhiisato. Gabadhi maxaa ku dhacay? Ummu Rixaab baa tiri, gabadhaydii Rixaabey, waxaa dhici karta gabadhu inay bannaanka joogto, ciyaalada bannaanka ay la ciyaaraysa, bal orod ka soo eeg. Markaa Rixaab way soo baxday. Bannaanka markay timi, dee bannaanka cid ku ciyaaraysaba ma jirto, waayo ciyaalka bannaanka ku ciyaara xilliga afurku soo dhow yahay, eedaanka markii sidaa loogu dhuftaba, nin kasta gurigiisa ayuu ku ordaa oo wuxuu is dhahaa, dee hooyada iyo aabaha iyo walaalaha la afurba, haddaad xabad saambusa ka heli kartid, haddaad bur ka heli kartid, haddaad sharaab ka heli kartid. Marka ciyaalku ayaga ruuxooda way afuraan, soo maahan? Wakhtigaasna way ku xisaabtamaan. Marka nin kasta gurigiisa u cararay, gurigiisu galay. Waddooyinka cidlo ayay ahaayeen, qof walbaba gurigiisa ayuu ku jira, waa la afurayey. Cid xilligaasoo soconaysay ma jirin, qof qof dhifdhifaa mooyaane oo masaajidka u socdo salaada raba inuu soo tukado. Markii ay weyday Rixaab oo dhinacyada dhan eegtay, waxay soo aaday gurigii Farxaad iyo Qiyaad ay joogeen. Markay gurigii gudaha usoo gashay, waxay aragtay Farxaad iyo Qiyaad in ay wakhtigaa hurdeen. Marka Farxaadkan iyo Qiyaadakan kuwa sooma ma ahayn. Mararka qaarkood way soomi jireen, mararka qaarkoodna ma soomi jireen. Marka maalintaa ma aysan soomanayn, qolka ay iskaga jireen, way iska hurdeen. Farxaad oo keliya ayaa soo jeeday. Farxaad ayay wuxuu ku tiri, ma aragtay gabadhii Lamiye ahayd? May buu yidhi, maanan arag. Markaa waxay usii gudubtay labadii qol ay degnaayeen Xaasim iyo Ummu Xaasib. Waxay aragtay Xaasim inay agtiisa ay taallo saxankii ay cuntada ugu soo dhiibtay Lamiya, Xaasimna uuba hurdaba. Ummu Xaasimna xilligaa ma aysan joogin, waxa ay ku maqneed suuqa. Markay aragtay inaan guriga Lamiya ay joogin, waxay tiri, Lamiya malaha way ka soo baxdo, dee ciyaalka ayay la ciyaartay. Jaarka ayay ku gargaraacday, Lamiya ma aragteen? Ciyaalkiinu ma arkeen ayadoo waddada ku ciyaaraysa maqribkii ku dhowaad adig 5-tii ilaa 5-tii bar? Ciyaalada qaar waxay dhaheen waan aragnay, kuwana waxay dhaheen ma aanan arag. Marka ciyaalku yaryarka way iska dhib badan yihiin, waxaynan arag ayay dhehayaan mararka qaarkood waan aragnay. Marka ciyaalka hadalkoodu sax ma ahayn, halkaasaan ku aragnay, halkaasaan ku aragnay ayay kuwa iska dheheen ayagoo qoslaya, kuwa aan dee waxba kala ogeynba. Sidaa darteed adduunkii ayaa mugdi isku bedelay. Isla markiiba taleefankeedii ayay qaadatay Rixaab, odaygeedii ayay wacday. Waxay tidhi, Maxamuudow soo orod, gabadhii Lamiya ahayd ayaa la la'yahay. Maxamuud wuu yaabay, gabadha maxaa ku dhacay? Afur baan u dhiibay, ilaa hadda ma hayo gabadha. Waxaan u malaynayaa waddada inay ka luntay, meel kale ay aaday. Guriga ayay ku soo laabatay Rixaab oo Umu Rixaab ayay u sheegtay gabadha in la la'yahay. Umu Rixaab way naxday. Maxamuud ayaa markiiba yimi, xaaskiisa Rixaab iyo sodohdii oo gabadhii baarbaaraya, gaarigiisa isagoo wata. Gaariga ayuu ku qaaday. Waxay bilaabeen waddooyinka inay ka baaraan, hadba waddo ayay ka baarayeen, carruurta ayay weydiiyaan, laakiin si kastay carruurta u weydiiyeen, si kastay gabadha u baareen, lama aysan kulmin. Waxaad u malaysaa gabadha intuu dhulku laba u kala jeexmay, intay dhex gashay, inuu dhulkii dib isugu soo noqday, kadibna sidaa lagu waayey. Markii ay gabadhii baareen baareen ay waayeen, way soo tageen. Xarunta booliska ayay yimaadeen. Dembaarihii xaruntaa joogay ayay waxay ku dhaheen, gabadheenni ayaan la'nahay ee waxaan rabnaa in aad noo baartid. Dembaarihii baa wuxuu yidhi, waayahay, gabadhu goormo ayay luntay? Waxay dhaheen 3 ilaa 4 saac ka hor ayay luntay. Dembaarihii baa yidhi, waayay, gabadha cimrigeedu meeqa ayuu ahaa? Waxay dhaheen gabadha 10 sano jir ayay ahayd, galaaska afraad ayayna ahayd. Dee gabadhan magaca hooyadeed way garanaysaa, magaca eedadeed, magaca ayeeyadeed, magaca adeerkeed Maxamuud, xataa taleefon lambarkooda ayay taqaanay. Dembaari wuxuu yidhi, hadday saas tahay, waxaa dhici karta gabadhu in ay luntay. Marka waxaa dhici karta saacada kadib in ay lambarkiina maadaama ay garanayso ayna soo wacdo, ama waxaa dhici karta qaar ka mid ah qaraabadiinna in ay u tagtay. Marka maadaama saacado yar ay ka soo wareegtay xilligan, isla markaba anigu ma baari karo. Marka idinku marka hore arrinkaas soo hubiya oo baaritaankiina xoojiya. Waayahay ayay dhaheen. Maxamuud iyo Umu Rixaab iyo Rixaab waa la israacay. Dee badanaa baaritaanka 24 saac kadib ayaa la sameeyaa ilmaha yar. Markuu qof weyn yahayna 48 saac meelaha baaritaanada qaar la sameeyaa, sida sharciyada qaar dowladda u yaalla. Sida darteed ayagu waxay bilaabeen Inay gabadhi baaraan. Meel kasta ayay ka baareen, si kastay u baareen, gabadhi way waayeen. Wakhtigu siduu u socday, xilligaas saacaddu waxay gaartay 12-kii habeennimo, bartamihii habeenkii. Waddooyinka oo dhan ayay ka baarayeen, ma aysan helin. Siduu wakhtigu u socday, habeenkaa hurdo fiican lama seexane. Maalinkii labaad subaxdeedii ayaa la gaaray. Waxay ku noqdeen dembaari, waxay ku dhaheen gabadhi ilaa hadda ma hayno. Dembaari markaas ayuu dareemay inay wax khaldan yihiin, gabadhana ay wuxuun ay ku dhaceen. Dembaari baa yidhi, waayahay, su-aasha ayna weydiinaya waxa weeye, gabadha markii ugu dambaysay maxay qabanaysay, xagee ayay aaday? Rixaab ayaa waxay tidhi, aniga ayaa waxa u dhiibay afur, waxaana ku idhi guriga jaarka ah afurkaa geey. Waayahaye, gurigaa jaarka yaa degan? Gurigaa jaarka waxaa degan gabar la yidhaahdo Umu Xaasim, ayada ayaan afur usii dhiibnaa. Mayada keligeed baa ku nool? May, keligeed kuma noola, ee waxaa kula nool laba wiil oo dhalinyaro ah oo iskaabulo ah. Sidoo kale waxaa ku nool wiil ay dhashay oo Xaasim la dhaho, oo cimrigiisu 17 sano jir yahay. Wiilashaa kale oo guriga ku noolna cimrigoodu waa labaatameeyada. Waayahay, gurigaa ma tagtay, ma ka soo baartay? Rixaab ayaa tiri, haa, waan tegey. Wiilashaasi ayagu way iska hurdeen, kuwo badanaa sooma ma ahayn, isaguna waa uu hurday. Marka dembibaarihii shaki baa yaro galay. Waxa uu yidhi, ka warrama, dhaqamo aad wiilashaa ku taqaanin ma jiraan hadda ka hor aad ku aragteen? Maxamuud iyo Umu Rixaab iyo Rixaabba waxay dhaheen, wiilashaasi waa wiilal wanaagsan, laakiin hal caqabad bay leeyihiin. Caqabaddaas waxa weeye maandooriye ayay isticmaalaan oo khamriga ayay cabbaan. Markuu dembaaruhu arrinkaa ogaaday, shaki baa galay oo waxa uu is yidhi, ama labadan maandooriyaha isticmaala dee gabadha ay dhibaateeyeen, ama Xaasima kan oo la yidhi dee isagana maskaxda ayuu ka yara jiran yahay, isaguna dhibaato ayuu geysan karaa. Umu Rixaabna way maqneed. Marka saddexdaa wiil mid ka mid ah ayaa dhibkan ka dambeeya. Dambaari wuu soo tegey, guriga ayuu yimi, wiilasha ayuu baaray. Horta Farxaad iyo Qiyaad waxay dhaheen, anagu ma aanan arag gabadha, qolkeenna ayaan iskaga jirnay. Xaasimna markii la weydiiyey, Xaasim wuxuu yidhi, gabar yar inay ii soo gashay waan arkayey, albaabka hore oo gurigu iska furnaa, saxankii afurkuu ku jiray ayay meesha dhigtay. Waxay tiri, hooyadaa markay timaado u sheeg waa afurkiinii. Kadibna waa iska tagtay oo guriga ayay ka baxday. Dembaari marka saddexdoodba cadaadis markuu saaray, waxba wuu ka waayey. Haddaba halkan markay qisadu marayso, waxaa la shaqo gelinayaa dembibaarayaasha ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Dembi baarayaal, idinka shaqadiina qabsada. Yay inala tahay oo aad u malaynaysaan dilaagu in uu yahay? Cidda aad uga shakisan tahay, ama waa hebel dheh ama waa heblaaye dheh, idinka ayaan laga rabaa. Halkaa markay qisadu marayso, joojiya, kadib fakara, isku daya dilaagu qofku yahay inaad soo saartaan. Aan sii wadanna qisadee. Booliiskii baaritaanka ayay sii wadeen. Maalinkii koowaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, maalinka ilaa iyo maalinkii shanaad laga gaaray, wax caddayn ah oo gabadhaasi xagga ay ku luntay iyo waxa ku dhacay ah lama helin. Ilaa ugu dambayn boolisku ay ogaadeen 10 cisho kadib shaqsiga dhabta ah ee arrinkan ka dambeeya. Waxaad u malaynaysaan qiyaastiina Farxaad, Qiyaad ama Xaasimba, saddexdaa mid uun in uu yahay qofka arrinkan ka dambeeya gabadhan waayitaankeeda. Laakiin sidii loo malaynayay maba noqonba. Natiijada rasmiga ah shaqsi aanan la filanayn ayay ku soo baxday. Haddaba shaqsigaasi yaa weeye? Dib inoo celiya 2 ilaa 3 sano ka hor. Ma xasuusataan markii Maxamuud u yimi Umu Rixaab uuna ku yidhi, waxaa jira shakhsi ciidan ah oo taliye ah oo garanaya halka uu ku xiran yahay wiilkaagii Mu'min, shakhsigaasna lacag ayuu u baahan yahay? Ay tiri Umu Rixaab, wiilkayga Mu'min dartii wax walba inaan u khasaaro waan ogolahay, yacni hantidayda oo dhan dartii waan u bixin karaa. Markaasna Maxamuud lacag fara badan ay gacanta ka saartay, ay tiri, dee wiilkayga sidaad ku soo dayn kartidba waa inaad ku soo daysaa. Maxamuud waayahay ayuu yidhi. Maxamuud marka waxaa jiray shaqsi la soo xiriiray, shakhsigaasna waxaa la odhanayay Wasiil. Maxamuud wuu soo tegey, taliyaha Wasiil la dheh ayuu u yimi, lacagtii ayuu siiyey, wuxuu ku yidhi, inaad Mu'min igu soo wareejisid ayaan rabaa. Taliyii waayahay buu yidhi. Lacagtii maadaamuu qaatay, waxa uu soo fasaxay Mu'min. Marka Mu'min magaalo aan magaaladan ahayn ayuu ku xirnaa, Dimashaq aan ahayn. Se darteed gaarigiisa ayuu Maxamuud ku doonay markii hore. Markuu halkaa tegey, lasoo fasaxay Mu'min, taliyaha ayaa soo kaxeeyey, meel yacni jeelka uu ku xiraya ka baxsan ayuu ugu keenay.
Kadibna Maxamuud ayaa soo kaxeeyey, laakiin Maxamuud damac ayaa galay. Damacaas wuxuu ahaa, waxa uu is yidhi, haddii hadda Mu'min uu dib u laabto oo gurigii uu tago, ogow Mu'min hantida reerka oo dhan isagaa la wareegaya, isagaa noqonaya qofka ugu weyn ee dhaxal sugaha reera kan ah. Marka adiga Mu'min inaad badbaadisid oo aad hooyadii u geysid, khasaaro uunbaa kugu sugan. Waadna u jeedaa ninkan hooyadii wax walba ayay dartii u bixinaysaa, adigana markay Mu'min uu yimaado waaba lagu ilaawayaa. Hantidan iyo lacagatan aad dhex jiiftid, ogow mid aad wax ku yeelan doontid ma noqon doonto. Marka sida keliya aad hantidan wax ugu yeelin kartid waxa weeye in aad Mu'min aad ka takhallusto. Marka damaca ayaa Maxamuud galay, isagoo naftiisa la sheekaysanaya iyo shaydaankii oo arrinkaa kusii dhiirigelinaya. Maxamuud Mu'min markuu soo qaaday wuxuu iska dhigay mid geynaya magaalada Dimashq, laakiin intaysan magaalada soo gaarin Maxamuud wuxuu bilaabay gaariga inuu joojiyo oo ku dhaho Mu'min, gaariga ayaan ka dareemayaa inuu xun yahay, bal inaga soo deji. Waayahay buu yidhi Mu'min. Markaa Maxamuud wuxuu iska dhigaa gaariga mid istaaraya, isagoo aan furaha ku dhammaystirayn. Gaarigu markuu jiqiiq jiqiiq dhaho buu furaha gadaal u celiyaa, taasoo yacni cadaynaysa gaariga hadduu hal mar ku rogi lahaa inuu istaarmi lahaa. Mu'min buu wuxuu ku yidhi, bal kaale gaariga aan riixne. Mu'min waayahay buu yidhi. Maskiin buu iska ahaa, yacni isma lahayn dee seedigaa baa ku dilaya. Gaariga ayuu xagga dambe damcay inuu riixo. Ninkii Maxamuud ahaa midi ayuu la soo baxay. Maskiinkii Mu'min ahaa dhowr meelood ayuu midi ka gashay. Markuu hubsaday inuu Mu'min uu dhintay, dhiig fara badanna uu ka baxay, Mu'min meydkiisa ayuu qaaday. Meeshu waa meel cidlo ah. Kadibna god ayuu qoday, halka ayuu ku riday oo ku aasay. Kadibna dib wuxuu ugu soo noqday Dimashq. Ummu Rixaab waxay ka sugaysay warbixin Mu'min ku saabsan, ama Mu'min inuu nool yahay ama inuu dhintay. Waxa uu ku yidhi, ninkii aan kuu sheegayey beenaale ayuu noqday, annaga ayuu nagu qosleeyey, lacag uun ayuu naga qaatay. Maxamuud wax warbixinoo ku saabsan ninkaasu nin haya maba ahaynba. Ummu Rixaab maskiinaddu ayadu way iska qanacdayba, maadaama dee wiilkeedu wax warbixina laga waayey. Sidaas ayay faraha kaga qaaday, ugana samirtay, kana soo qaaday inuu wiilkeedu uu dhintay, maadaama dee meel kasta wiilkeeda laga baaray laga waayey. Ayada niyaddeeda ismaba lahaynba Maxamuudkii gabadhaada aad ku dartay idinka dukaankiina ka shaqaynayay wiilkiinoo kale ahaa ayaa wiilkaaga dilaya. Mowduuca markii ay muddo ka soo wareegatay, waxa uu arkay Maxamuuda kan sodohdii inay ahmiyadda siinayso gabadha uu dhalay wiilkeeda Mu'min, maadaama ayadu ay weyday Mu'min iyo Cali keliya carruur waxay dhashaba Rixaab oo keliya uga soo hartay iyo gabadha ayada u tahay ee Lamiya. Marka ayadu waxay go'aansatay Lamiya dhaxalka ugu badan in ay siiso oo ku saxiixdo, hantida ugu badan inay Lamiya dhankeeda ay u wareejiso. Markuu arkay Maxamuud arrinkaa in ay waddo, dhowr jeerna ay kala hadashay arrimaha Lamiya, ay tiri hantida qaar ka mid a ku wareejinayaa gabadhan maadaama aabaheed dhintay. Hantida markii afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood oo ka mid ah ayada ayaan siinaya. Maxamuud markaa waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, markii hore Mu'min hanti dartii baa u dishay, haddana gabadhiisii ayaaba laf dhuun gashay kugu noqotay, ayadana waa inaad isdhaafisaa. Ayada haddaad meesha ka saartid, keliya hantidu waxay u soo haraysaa adiga, xaaskaaga iyo wiilkaaga. Khasab waxaa noqonaysaa dee hantidan oo dhan inay xaaskaagu dhaxasho. Xaaskaaga waxay dhaxashayna adigu waa dhaxashay oo wiilkaaga ayaa dhexlaya. Laakiin haddii gabadhan saddex meelood lagu wareejiyo, meel ka mid ah ayaa idinka inii soo haraysa. Intaysan taasi dhicin, gabadhan gebigeedaba ka takhallus. Haddii gabadhan ay meesha ka baxdo, khasab waxaa noqonaysa Ummu Rixaab inay hantidan idinka faraha inagaga qaado, adigu aad saa rabtid u maamushid, xaaskaagana way ku jeceshahay, amaradaada kama hor imaanayso, gurigan adaa ka atooreynaya, adaa saa rabtid ka yeelaya. Marka maadaama Rabadaan lagu guda jiray, waxa uu ogaa Maxamuud xilliga afurka inuu isagu afurka qaado oo gurigaa uu geeyo Ummu Xaasim. Wuxuu is yidhi marka, haddii aad adigu tagtid, khasab waxaa noqonaysa in Lamiye afurka loo dhiibo, waayo xaaskaaga iyo hooyadeed, hooyadu waa qof iska weyn, saa uma baxbaxdo. Umu Rixaab waxay caawisaa gabadheeda Rixaab, dhanka afurkay ka caawisaa. Rixaabna maadaama afurka samaynayso, ayadu ma bixi karto, khasab waxaa Lamiye in loo dhiibo. Marka Maxamuud galabkaa Waxa uu qorsheeyey inuu ku dhaho xaaskiisa, saaxiibkayga wuxuu igu casumay afur, aniga marka guriga ka afuri maayo, saaxiibkii baa la soo afuraya. Waayahay bay tiri Rixaab. Markaa Maxamuud bannaanka ayuu usoo baxay, gaarigiisi ayuu kaxeeyey. Ha kaxeeye ma xumee, Maxamuud aaggaba kama fogaanba, meel ku dhow markii la soo aadayo guriga Umu Xaasimyo ayuu gaariga ag dhigtay, meel luuquu ku qarsaday, isagiina halka ayuu taagnaa. Lamiya intay ka soo baxayso ayuu sugayay. Maskiintii Lamiye ahayd way soo baxday ayada oo wada afurkii. Wakhtigaa dee 5tii ilaa 5:30 meelaha ayay saacaddu ahayd. Sida afurka u waday waxay tagtay gurigii ay degnaayeen Umu Xaasimyo. Marka waxaa aragtay albaabka guriga iska riixan, ayadoo albaabka iska sii riixday gudaha ayay gashay. Waxa ay tagtay qolkii ay deganaayeen Umu Xaasim. Waxaa aragtay Umu Xaasim inaysan joogin. Qolka kale ayay aragtay inuu ku jiro Xaasim. Xaasim ayay afurka ag dhigtay, waa kaas afurkiiba ku tiri. Xaasimna wuu hurdaysnaaba, in ay gabadhani soo gashay in kale waxaaba lama soconba. Markaa way ka soo baxday. Markay bannaanka u soo baxday, ciyaalaha bannaanka ku ciyaarayay, waxa uu bilaabay Maxamuud inuu u yeero gabadhii Lamiye ahayd. Lamiye marka Maxamuud markuu u yeeray, waxay tiri, adeerkaa baa kuu yeeraya, u tag, ilaan waa qof ay taqaanee, ma ahan dee qof aynan garanayn. Hadduu ahaan lahaa qof aynan garanayn, way ka carari laheed, way qaylin laheed, laakiin ayadu dhanka adeerkeed ayay aaday. Meesha marka dhanka adeerkeed u aadayna dee wax siisii kaamirooyina kuma xirnayn, sidoo kalena carruurtuna ma arkayn markuu u yeerayey gabadhan adeerkeed Maxamuud. Siday u socotay, markay adeerkeed Maxamuud u tagtay, Maxamuud wuxuu ku yidhi, Lamiya, gaariga soo ful, alaab yar ayaan soo qaadaynaa, kadib waan soo noqonaynaa. Lamiya waaya bay tiri, gaariga ayay soo fushay. Markay gaariga soo fushay, gaariga ayuu bilaabay gabadhi yareed inuu ku kaxeeyo. Markii uu geeyey meel magaalada ka baxsan, gabadhi yareed cunaha ayuu qabtay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markuu arkay gabadhi yareed in ay dhimatay, gaarigii buu ka soo dejiyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu qabri u qodo, qabriga ayuuna ku aasay. Maxamuud marka 100% wuxuu ogaa in ay soo wici doonto xaaskiisa Rixaab ayadoo ku leh gabadhii Lamiye ahayd ayaa la la'yahay. Cabaar buu iska sugay, boorkii buu iska jafjafay, gaarigii buu soo kaxeeyey, meel aagaarka xaafadda u dhow ayuu yimi, guriga ay degan yihiin xaaskiisa Rixaab iyo Ummu Rixaab iyo isagayo. Cabaar kadib xaaskiisa Rixaab ayaa soo wacdayba. Waxay ku tiri, Maxamuudow, xaggee joogtaa? Saaxiibkii baa la joogaa, la afurayaa buu yidhi. Ee gabadhi yareed baa la la'yahay, soo carar. Haye buu yidhi. Isla markiiba gaariguu soo kaxaystay, isagoo dee gaarigii tartiib usoo kaxeeyeyba, si tartiiba ayuu xaafadda u yimi isagoo naxsan, see gabadha u luntay, xaggee ayay ku luntay, dee jilliinkiisina wada. Kadibna sodohdii iyo xaaskiisa ayuu bilaabay inuu kaxeeyo waddooyinka uu ku warwareejiyo, ilan dee waa nin la socda waxa dhacay oo dhan, ogna dee gabadhaas inuu isagu ka takhallusay. Laakiin arrinkan sidee lagu ogaaday? See ninkani Maxamuud ah inuu labadaa dil uu geystay lagu soo saaray? Xaqiiqada waxay tahay ninkan lagu soo saaray ayaa ah, markii koowaad horta waxaa la baaray Farxaad iyo Qiyaad iyo Xaasim. Saddexdii wiilba markii la baaray, waxaa la ogaaday saddexdaa wiil inaysan xiriir la lahayn. Si kastoo loo baaray markii hore, ayaga ayaa tuhunsanayaasha ugu waaweyn ama dadka loogu shaki badan yahay. Rixaabba waxaa lagu yidhi, oo adiga ma gabadha yar ayaad mar walba waxaad ugu sii dhiibi jirtay afurka gurigaas ay dhallinyaradu degan tahay, ay Uma Xaasimna ay sii degan tahay? Waxay tiri, may, galabka oo keliya ayaan ugu sii dhiibay. Waxaa la yidhi, waayahaye, markii kale yaa u qaadi jiray? Markii hore yaa u geyn jiray? Waxay tiri, odaygayga ayaa u qaadi jiray Maxamuud. Waxaa la weydiiyey, waayahaye, odaygaaga Maxamuud xaggee ayuu galabkaa qabtay, xaggee ayuu aaday? Waxay tiri, odaygayga Maxamuud waxa uu yidhi saaxiibkay baa igu casumay afur, isaga ayaan la soo afurayaa. Saaxiibkaa ku casumay? Haa. Maxamuud baa loo yeeray. Taliyihii baa ku yidhi, Maxamuudoo adiga xaggee ku sugneed markii gabadhan yartaa la weynayay? Maxamuud wuxuu yidhi, mid asxaabtayda ka mid ah ayaa igu casumay afur, isaga ayaana aaday si aan ula soo afuro. Waaya waxaa lagu yidhi, saaxiibka afurka kugu casumay waa kuma? Waxa uu yidhi, waa hebel hebel weeye, xaafad heblaayuu degan yahay. Waayahay baa lagu yidhi. Markaa taliyihii iyo ciidanka markii way soo tageen, ciwaankii xaafaddii uu siiyey Maxamuud ayaa la tegey, ilbaabkaa la gargaraacay. Nasiib wanaag, Maxamuud saaxiibkii baaba ka furayba. Waxaa lagu yidhi, adiga Maxamuud saaxiibo ayaa tihiin, soo maahan? Haa buu yidhi, anigii Maxamuud saaxiibo ayaa nahay. Taliyihii baa wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa maalin heblaayo, maalintii gabadha la waayey, ayuu taliyii wuxuu ku yidhi, maalintaas Maxamuud ma adiga ayaa afur ku casumay? May buu yidhi. Maalintaa iska badaaye.
Bisha Rabadaan intay dhalatay iyo inta ay hadda marayso mar qura aniga afur kuma aanan casumin. Saaxiibkayna been buu iga sheegayaa, waa beenaale, aniga waxaan afur ka casumay ma jirto. Isla markiiba taliyihii Maxamuud buu kusoo noqday. Maxamuud baa la qabtay, qolka waraysiga ayaa la geeyey. Taliyihii baa ku yidhi, haye Maxamuudow, waxaad tiri saaxiibkaybaa wuxuu igu casumay afur, laakiin saaxiibkaa wax uu afur kugu casumay ma jirtee, afurna kuguma casumine, adiga been baad sheegaysaaye, xaggee ayaad qabatay maalintaa, xaggee ayaad aaday, sababta aad beenta noogu sheegtayna maxay tahay? Maxamuud markaa waxa uu bilaabay in uu gariiro, cabsi saa'idaana way ka muuqatay. Markuu arkay dee inaysan jirin meeluu u baxsado, xaalkuna uu ku cad yahay, waxa uu bilaabay in uu qirto dilalkan. Markii hore inuu dilka ka soo bilaabay gabadha aabbaheed Mu'min, uuna ku xijiyey ayada, isaga oo raba hantida qoyskoo dhan in uu sidaa ku helo. Yacni gabadhaasi aabbaheedna sababtaa darteed uu u dilay. Ummu Rixaab arrinkaa markay ogaatay aad bay u argagaxday. Waxay tiri, waxaan guriga ku haysanay bini aadan ma ahayne, mas ayuu ahaa, mas sun wata ayaa guriga noogu jiray. Meeshii dhexdeeda ayay ka dhex qaylisay ayadoo leh, war maxaad sidaas noogu samaysay, qoyskeenna ayaad ka mid ahayd, haddii aad aniga hanti i weydiisan lahayd anigaaba ku siin lahaa, ama aad dhihi lahayd wiilkaaga hantidaada in la eeg, hantida aad haysto in la eeg baa lagu soo daynayaa, xataa hantidaa faraha ayaan kaa saari lahaa, waan kugu kalsoonaaday, waan ku aaminay, laakiin si aan la malaysanayn ayaad noo khiyaantay. Rixaab xataa kama malaysanayn Maxamuudka ay jecleed inuu khiyaamayo. Saasay tahay Maxamuud waa la xiray, xabsiga lagu tuuray. Maalima kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan markay ka yeelatay waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd bishii labaad 2021-dii ayaa waxaa lagu fuliyey Maxamuud xukunka dilka ahaa. Damaca waalida Maxamuud wuxuu u horseeday in gabar yar oo mustaqbal leh iyo aabbaheed noloshooda inuu burburiyo, isaguna uu noloshiisa burburiyo. Marka damaca noocaas oo kale ah khayr ma soo kordhiyo, shar mooyaane. Haddaba saaxiibayaal, baryahan qisooyinka dilka ah sidaan inugu waday waxaan u malaynayaa waa ka daasheen. Bal ka warrama haddii aan ka yara wareegano, aan u wareegano qisooyinka jacaylka iyo khayaanada ah. Bal fikirkiin waa noo muhiime, idinka ahaan ma ka wareeganaa mise qisooyinka noocan ah oo xulka ah oo dilalka iyo khayaanada iyo balaayadan isku jirta baa sidan ku wadnaa? Bal fikirkiina waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga fariintiina noogu reeba. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.